Mustaqbalka dhow, kambani lagu magacaabo Harbinger Corporation ayaa soo saari doonta robotyo casri ah oo aad u caqli badan. Shaqaalaha kambanigana gabadhan oo Miles lagu magacaabo ayaa ka mid ahayd. Miles waxay awooday inay si toos ah robotyada ula xiriirto, maadaama qalabka maamulka robotyada uu maskaxdeeda ku rakibnaa. Intaas kadib, iyadoo robotyada hubinaysa, fariin muhiim ah ayaa maskaxdeeda kusoo dhacaysa, taasoona u sheegaysa in robotyada iskooda isku horumarinayaan ayagoo tababar dhinaca dagaalka isa siinaya. Arrintana booskeeda ayay durbadiiba la wadaagaysa. Si kastaba ha ahaatee, ninkan wax weyn kama soo qaadayo, waa uuna u hambalyanaya sida inay wax wanaagsan qabatay. Muuqaalka wuxuu isku jarayaa saldhigga militariga, iyadoo nala barayo Kabtan Bukis oo Drifter u sheegaya in isaga iyo kooxdiisa lagu amray inay u bixi doonaan tababar 2 maalin socon doona. Kabtan Bukis arrintan kuma uusan faraxsaneen, maadaama isagii kooxdiisa 4tii bil u dambeysay u baxeen goobo kala duwan si ay tababar oo keliya u qaataan, balse waxay ahaataba uu ku qasbanaa inuu amarka raaco. Tababarkan waxaan ogaanaynaa in shirkadda Harbinger ay qayb ka tahay. Miles ayaana hore ciidamada u raacaysa. Ujeedka kambanigan loo raaciyana waxay ahayd inay kor kala socdaan dhaqdhaqaaqa ciidamada. Intaas kadib, markay diyaaradooda kacday, Miles si fudud ay ku ogaanaysa xogta ciidamadii ay isla socdeen, maadaama uu qalab maskaxdeeda ku xirnaa gudaha diyaaradda. Robinson ayaa isku daya inuu Miles qorigiisa ku aadiyo, balse Miles si fudud ay ammaanka qorigiisa ku xiraysa, iyadoo awoodda indhaheeda adeegsanaysa. Xitaana waxay u sheegaysaa inay awood u leedahay in isla qorigiisa ay ku disho. Kooxdan marka ay jasiiradda u soo dhowaadeen, Kabtan Bukas ayaa xasuusinaya in kor lagala socdo tababarkooda, tani awgeedna inay si wanaagsan u dhaqmaan ayuu kooxdiisa ku amraya. Xoogaa kadibna Miles way awoodi weynaysaa inay isticmaasho internetka satellite-ka. Halkan ayaanu ku ogaanaynaa inkastoo ay bini'aadam tahay, haddana jirkeeda sida robotka oo kale ayuu u shaqaynayay. Kooxdan markay imaadeen xarunta tababarka, nasiib xumo hal qof goobta ma uusan joogin. Tani awgeedna way la yaabayaan qofka tababarka siin doona. Intaas kadib, markay ay soo dhex mareen gudaha xarunta tababarka, dhulkan keenta ah ayaa ka hor imanaya, islamarkaana keenta ay gudaha usii galayaan. Si lama filaan ahna Miles drone aan la garanayn ayay indhaheeda qabanayaan, balse kooxdii ay la socotay xogtan oo ma sheegayso. Siday u socdeenna droniskii kor kala socda ayaa ka hor imanaya. Drifter isagoo qorigiisa adeegsan rabi, Miles ayaa ka joojinaysa, iyadoo u sheegaysa in droniskan aysan jirin qof kale oo korka maamulaya. Tani awgeedna Bukas ayaa ku amraya inay safarkooda sii wataan. Xoogaa kadibna robotyo hubeysan ayay meel xoogaa u jirta ka arkayaan, islamarkiina dagaal kadis ah ayay ku bilaabayaan. Intii uu socdayna droniska waxay duubayeen siday ciidamada militariga u dagaalamayeen. Miles mid ka mid ah droniska ay soo dabaraacaysa. Ugu dambeynna robotkan awoodda badan ayaa ka hor imanaya. Nasiib xumo, Miles uma suuragalayso inay maamusho maskaxda robotkan. Intaas kadib indhaha ay isku qabanaysa si ay xogta robotkan u ogaato, waxayna ogaanaysaa inuu dad badan hore usoo dilay. Markay indhaha kala furtayna, nasiib xumo waa ay weynaysaa robotkii horteeda taagnaa. Habeenkanna ciidamada militariga waxay bilaabayaan inay Miles ka wada hadlaan, maadaama ay meel xoogaa u jirta ka fadhisay, iyadoo falanqeynaysa waxyaabihii ee maanta la soo kulantay. Wax yar kadibna Drifter ayaa u sheegaya in taleefanadooda aysan u shaqaynaynin. Tanina waxay caddaynaysaa inay wax qaldan yihiin, maadaama ayada xitaa ay awoodi weysay inay internetka isticmaasho. Wixii intaa xigay, Miles Drifter ayaa uga sheekeynaysa wax ku saabsan qalabkii maskaxdeeda ku rakibnaa. Ugu horeen, markii ay jirtay 11 sano, Miles waxaa ku dhacay cudurka paralysis-ka. Kadibna kambaniga Harbinger ayaa ka caawiyey in cudurkaas ay ka daaweeyaan. Qalab awood badan ayaana maskaxdeeda ku xireen. Intaas kadib Kabtan Bukis wuxuu bilaabaya inuu Miles ka shakiyo, maadaama maskaxdeeda ay u shaqaynaysay sida robotka oo kale. Habeenkana Miles intii ay hurdaysay, maskaxdeeda waxaa kusoo laalaabanaya muuqaalkii robotka oo biniaadamka dilaya. Dhanka kale, Loftus habeenkan isaga ayaa kor ka ilaalinaya kooxdan si aysan robotyadii ku hareereysna usoo weerarin. Si kastaba ha ahaatee, wax yar kadib robot awood badan ayaa soo weeraraya. Loftus inuu isdifaaco ayuu isku dayaya. Dhanka kale, Miles qeylada kooxda ayaa kusoo kacaysa. Goodwin ayaana u sheegaya in Loftus uusan xarunta joogin. Intaas kadib kooxdan Loftus ay gudaha keenta ka baarayaan. Siday u raadinayeenna subaxdii xigta ayaa lagu gaaraya. Loftus meydkiisa ayaana geedkan hoostiisa ku arkayaan. Miles markii ay goobtan falanqeyn ku samaysay, waxaa soo baxaysa inay tahay isla goobtii ay shalay robotyada kula dagaalameen. Nasiib xumane, dagaalkadiisa ayay koox robootyo ah kusoo qaadayaan. Halkan ayaana ku ogaanaynaa in goobtan ay robootyo badan joogaan, waana robootyo iskooda isku maamulayay. Intaas kadib ciidamada bambada qaaca ayay isticmaalayaan si ay markaa goobtan uga fogaadaan. Robotyada weli waa ay weerarayeen. Intaas kadib Bookas ayaa gadaal ka soo maraya. Marka robotyada ay arkeenna, islamarkaaba gadaalgadaal ay u laabanayaan. Dhanka kale, askarigan ayaan arkaynaa oo kooxdiisa ka dhex baxsana. Nasiib xumane, robotyada ay halkan si xun ugu dilaya. Kusoo laaba kooxda. Bukas kooxdiisa ayuu u sheegayaa in robootyadan ay yihiin kuwa aad u horumarsan. Tani awgeedna Miles ayuu ku amraya inay dhammaantooda wada damiso.
maadaama awooddan ay ayada keliya lahayd. Balse waxay ahaataba, Miles waxay u sheegaysaa inay arrintaas suurtagal ahayn, maadaama wax laga bedelay brogaraamkii robotyadan awoodda badan lagu dhisay. Hadalkana Books ma aaminayo, maadaama haddii aysan arrintaas sameynin ay halkan robotyada ku dili doonaan. Isla wakhtigana Robinson ayaa u imanaya, isagoo tusinaya koofiyadda askarigii ee robotyada dileen. Intaas kadib kooxdan baaritaan ay goobtan ku sameynayaan. Intii ay socdeenna, Kabtan Books wuxuu la yaabayaa sababta ay robotyada gadaal uga laabteen halkii ay la dagaali lahaayeen. Kooxdan ayagoo arrinta ka hadlaya, meedadka xayawaano tiro badan ayaa ka hor imanaya. Tanina waxay bannaanka soo dhigaysaa in robotyada ay ku tababaranayeen. Dhab ahaantiina kooxdan argagax ay arrintan ku beeraysaa. Wax yar kadibna robotyada ayaa dagaal kale ku soo qaadaya. Kooxdan intii ay cararayeen, robotyada ayaa kusoo tuuraya hubka noocyadiisa kala duwan. Tanina waxay ka dhigaysaa inay kala dhumaan. Nasiib wanaagna, dadaal dheer kadib waxaa u suurogalaysa in habeenkan ay dib isugu soo laabtaan dhammaantooda. Intaas kadib Books ayaa u sheegaya inay beri subax dagaal gali doonaan. Xoogaa kadibna drone ayaa Books agtiisa imaanaysa, islamarkiina Miles iyuu bilaabaya inuu ka qariyo, iyadoona robotkan awoodda badan uu agtiisa imaanayo. Si kastaba ha ahaatee, robotkan Miles ayuu ka dhigaya inay soo kacdo. Arrintana waxay muujinaysaa in labadooda ay xog isdhaafsanayaan. Waxay ahaataba, robotkan waa uu ka tegaya. Subaxdii xigtay kooxdan waxay u soo laabanayaan halkii ay markii hore diyaaradda ku dejisay, maadaama Miles keliya ay awooday inay furto albaabka xarunta tababarka. Dhammaan kooxda kor ay ka ilaalinayaan ilaa ugu dambeyn ay albaabka imaaday. Miles iyadoo albaabka hakingarey rabtay, robotyada ayaa soo weeraraya, ayagoo koobiyeenaya isla taatikadii ay ciidamada militariga hore ugu isticmaaleen. Intaas kadib ciidamada ayagoo xabadaha ka gambanaya, Drifter si lama filaana xabad ayaa ku dhacaysa. Saaxiibadiisa ayaana godkan islamarkaaba u soo jiidaya. Miles waxaa u suuragalaysa inay albaabka furto. Si kastaba ha ahaatee, Books ayaa u soo cararaya si uu kooxdiisa u badbaadiyo. Drifter Goodwin iyo Robinson ayuu ku amraya inay ordaan, halka isagana uu robotyada ka gaashaamayo. Nasiib xumana, Drifter mar kale ayaa la tooganaya ka hor inta uusan robotyada gacanta u galin. Books inuu xabadeeyo ayuu isku daya si uu Drifter robotyada uga badbaadiyo. Isla wakhtigana Miles ayaa dhankooda u soo cararaysa. Robotyada marka ay muuqaalkeeda arkeen, dagaalka ay islamarkaaba joojinayaan. Intaas kadib Miles inay robotyada damiso ayay isku dayaysa, nasiib xumane uma suuragalayso. Intaas kadib Books ayaa Drifter tooganaya si aysan robotyada u jirdilin. Wixii intaa xigayna meydkiisa robotyada ee hore u qaadanaya. Ugu dambeynna kooxdan xaruntii tababarka ay gudaha usoo galayaan. Intaas kadib Miles ayaa daaha ka qaadaysa, iyadoo u sheegaysa inay ayada ka dambaysay samaynta robootyadan awoodda badan. Jasiiradan markii hore ciidamada militariga ayaa lagu tababari jiray, balse haatan robotyadii ay sameeyeen kambanigii ay ka shaqaynaysay ayaa inta badan la wareegay gudaha jasiiradan. Ujeedka robootyadan markii hore wuxuu ahaa inay bedelaan ciidamada militariga, balse haatan ayaga ayaa iskooda isku maamula, bini'aadamka ayana ku tababartaan. Books markuu hadalka maqlay aad ayuu u xanaaqaya. Miles ayuuna ku eedeynaya inay sabab u ahayd dhimashada saaxiibadiisa. Isla wakhtiganna robotyada ayaa bilaabaya inay jebiyaan albaabka xaruntii ay kooxdan ku jireen. Intaas kadib Miles ayaa qolkan u furaysa. Robootyo tiro badan ayaa halkan yaalay. Kooxdan markay arkeenna aad ay u argagaxayaan, balse nasiib wanaag waa ay dansanayeen. Siday u socdeenna waxay arkayaan meedadka shaqaalihii xarunta ka shaqaynayay. Miles mar kale uma shaqaynayo inay gudaha u gasho sistamkii xarunta yaalay. Xoogaa kadibna Miles ayaa soo galaysa qolkii ay robotyada ku jireen, albaabka ayaana xiranaysa si aysan kooxdii la socotay gudaha ugu soo galin. Miles robotkan ayay kicinaysa si ay brograamkiisa wax uga beddesho. Si kastaba ha ahaatee, arrintan mar kale uma suuragalayso. Robotkan wuxuu u sheegayaa inaysan ku filnayn tababarkii hore loo siiyey. Tani awgeedna bini'aadamka ayuu dalbanayaa inay ku tababartaan. Miles iyadoo yaaban mar kale ayuu isku dayaysa inay sistamka robotka gudaha u gasho. Isla wakhtiganna robotka wuxuu kicinayaa dhammaan robotyadii kale ee qolka ku jiray, halkanna ayagoo dili rabay. Nasiib wanaagna ciidamada militariga ee islamarkaaba kasoo gaaraya ka hor intaysan robotyada dilin. Intaas kadib robotyada intii ay albaabka jebinayeen, Books ayaa qolkan bam ku xiraya. Si kastaba ha ahaatee, wax yar kadib ah robotyada gudaha ay usoo galayaan, bambadana xitaa kooxdan waa ay saameynaysaa. Miles koronto ayay jirkeeda ka dareemaysaa. Tanina waxaa sabab u ahayd robotyada oo jirkooda ku xirnaa qalabkan oo EMP lagu magacaabay. Halgan dheer kadibna kooxdan dhinaca dambe ee xarunta ayay kasii baxayaan. Halkanna dhismayaal kala duwan ayaa ku yaalay. Sidoo kalena ciidamo halkan tababar u imaaday oo lagu dilay ay ku arkayaan. Kooxdan intii ay goobtan hubinayeen, Miles robotyadii dhintay ee dib ugu laabanaysa si ay qalabkii EMP lagu magacaabay uga soo qaadato. Qalabkanna qarax awood badan ayuu samayn karaa haddii la isticmaalo. Intaas kadib dagaalkii ay robotyada ku baabi'in lahaayeen ay isku diyaarinayaan.
Waxay inta xigayna Miles ayaa soo jeedinaysa in bambada EMP-ga ay robotyada u isticmaalaan si ay ugu burburiyaan. Islamarkiina kooxdan intaan subaxda la gaarin bam ayaa hareeraha dhismihii ay ku jireen ku wada xirayaan. Subaxdii xigtayna robotyada ayaa sidii la filayay soo weeraraya. Kooxdan way iskala qaybinayaan. Bukas xabado ayuu ku furaya isagoo gaarigan ku gambanaya. Robinson isagana meel sare ayuu robotyada ka tooganaya. Miles waxay usoo gudbinaysaa xogta robotyada, halka Goodwin uu qaabilsanaa qarxinta bambooyinka. Siduu dagaalka u socdayna robotkan ayaa Bukas agtiisa imanaya, balse bambadii agtiisa ku xirneed ayuu robotka ku dhimanaya. Dhanka kale, Goodwin droniska robotyada ayaa arkaya, islamarkiina wuu ka ordaya ka hor inta aysan robotyada soo weerarin. Robinson daaqadan ayuu isagana ka tooganayay si uu Bukas robotyada uga badbaadiyo. Nasiib xumane Robinson robotyada ayaa dilaya. Ugu dambeynna Bukas iyo Goodwin goob ammaan ah ayay imanayaan. Nasiib xumane Goodwin remote-ka bambada ayaa kasoo dhacay. Hal bamba oo in la qarxiyo u baahneed ayaana usoo hartay. Robotyada dhankooda ay usoo dhowaanayaan ayagoo aad u badan. Nasiib wanaagna Miles ayaa remote-ka gacanta ku dhigaysa. Si lama filaan ahna robot ayaa xabad ku dhufanaya. Ugu dambeynna bambadii ugu dambaysa ayay qarxinayaan, halkaas ayayna ku dhimanayaan dhammaan robotyada. Muuqaalka ugu dambeeyana diyaaradan ayaa jasiiradda ka soo qaadaysa Bukas, Goodwin iyo Miles. Halkaasiynu filimkan maanta ku dhammaanaya. Haddaba si ay kusoo gaara muuqaalada noocan oo kale nagu soo biir, sidoo kale like sar muuqaalka, wax badan naga caawinaysa. Mahadsanid.